Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Caafimaad ee idin rajeyna dhammaantiina. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimantana Allah noo u naxariisto. Aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxay ka sheekeynaysaa qofka walaalkaaga ceebihiisa markaa asturtid, adigana ceebtaada Ilaahay ku asturaa. Wiil sheekh ayaa ka sheekeynaya qisadan aan rabaa. Wiil ayaa wuxuu dhahay habeenkii waxaan ku riyooday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saa ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku riyoodo oo arko iskuma soo ekeysiin shaydaanka, iskuma soo ekeysiin karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ku riyoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sax waay uu ku riyooday. Marka wiilkan uu ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen bar ku riyoodo dhahay, nabi markaa arko dhahay, nabiga calayhi salaam wuxuu igu dhahay, hebelow hee hebel ugu bishaaree. Saddex wuxuu u sheegay magaciisa aloo sheegay, hebel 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 ugu bishaaree la dhahay inuu aniga jannada rafiiq igula noqon doono. Markaasaa wiilkii wuxuu dhahay marna waan farxaa, sababto ah marna nasiib uma yeelin, maadaama nabiga calayhi salaam uu hebel uu magacaabay inuu rafiiq jannada igula noqon doonaa la dhahay. Ani wuxuu dhahay maadaama nabiga calayhi salaam aan la kulmay waa ku faraxsanahay inaan la kulmo nabiga calayhi salaam aan arko. Haddana waxaan ka murugoodaa uu dhahay saan aan nasiib aan u yeelan nabiga calayhi salaam inaan rafiiq jannada kula noqdo. Ninkaasuu magacaabay. Bes habeenkii wuxuu dhahay horta waa fadhiistay, waa ooyuu dhahay, murug ay qabatay sababta nabiga calayhi salaam waa arko dhahay farxad, marna waa farxa marna waa ooyaa. Saas sida uu ahaa dhahay waagaa baryay masaajidka imaado, imaamka markaa imaado masaajidka dhahay waxaan istaagay meesha, waxaan ku dhahay dadka horta aan aqaanin waa soo tiriyay, hebel hebel waa raadi waa raadi, nag waa keen waayo dadka. Nabiga calayhi salaam waxaan ku dhahay nabiga calayhi salaam waan rabaa magacu ii sheeg, waa raadi waa raadi waa keeni waayo wiilka. Markaan keeni waayo dhahe masaajidka markaa imaaday ayaan istaagay, hebel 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 yaa la dhahaa dhahe. Ani wiil waxaa ii soo baxo dhahe wiil maskiin oo dadka meesha joog dhan oo kii kalesanbo ooba isdhehayninbo oo maskiin iska ah kee soo baxe. Anigaa lii dhahay adi maa lagu dhahaa bishaaraan ku wada adi halkaas ii istaagaan u dhahe. Kadib waa u tago dhahe, horta waa u sheegay nabiga calayhi salaam arkay, wuxuu dhahe ugu bishaaray hebel hebel inuu jannada rafiiq igula noqon doono ani. Marka walaalow waxa aa ku noqotay ma ii sheegtid, waxa aa intaan aa ajar ku samaysay oo wax aa samaysay ma noo sheegtid? Markaas wuxuu dhahay taas sir ay tahay, laakiin waa kuu sheegaa tan kale. Haye bas markaas waxaan dhihi nabiga calayhi salaam is aragnay saasuu kusoo dhahay miyaa haa waa ka guddoomo dhahe. Marka waxaa samaysay nooga waran bal. Ani horta wuxuu dhahay waxaa sameeyey gabaraan guursado dhahe. Markaan gabar guursado dhahe saa gabadha markaan guursado dhahe gabar wanaag sharaf leh maasha Allah ahayd gabadha, wax dhib iyo wax aan ku arkana ma lahayn markaaseyto. Bas gabadha markaas aroosno dhahe guri aan geystay oo aan is qabnay cabaar ayaa waxaa dhacday dhahe gabadhii inaa 5 bilood markii la maraayay, horta maalinta 5 bilood la gaarin ka hor waxay u dhahday dhahe maxaa dhihi jiray uuraa kuu leeyahay, bishaaraa ku wadahay uuraa uur ma leedahay, maasha Allah waxaa sugayna Ilaahay aan mar walba ka rajaynayn. Hay waayahay. Marka 5 bilood la gaaray waxay dhahday foola ay hayso. Wah ee fool see kuu qaban walaali macaane, 5 bilood lee wada qabnaa is qabnaaye. Maya waxay dhahday anaa kuu sheegay walaalo, adna isdeji tartiib, haddee laba mid lee kuu banaan, haddaa iki kale fasaxaysidna waa adiga, haddaa ceebta asturaysidna waa adiga u dhahday gabadhaas. Hay waay ii sheeg. Waxay dhahday walaalo macaano, ani markaa ku imaanay cunug aaba la'aan ah aa caloosha iigu jiro horta oo xalaal ahayn, adigana waxaad ma iskama dareemin, ana kuma dareensiinay dhahday. Wax yara ahay markaas seeto wax weyn mu ahayn, ilmaha waa yaraayeen zaid u yar markaas u yaraay, adna maadan dareemin caloosheedii waxaas. Haye marka sidaas aa igu dhacday dhahday, laakiin Ilaahay waa uga toobad keenay inaan dib dambe ugu noqonaynin. Ilaahayna ghafuuru raxiim waa Ilaah Allah dambi dhaafka badan waay dhahday. Ilaahay waa uga toobad keenay. Adigana hal mid aa kaa codsana, inaad haddaa furaysid waa gooni, haddaa wax kale kale adee kuu tala, laakiin hal mid inaanan ii dhihin gabadhaas iyo saas ii imaat aan i ceebeynin aa kaa baryaay dhahday gabadhii. Saas miya? Haa. Waxaan sameeyaan garan waa cunuga ma dhihi kara, cidaanku ma dhihi kara anaa dhale hadhow, sababta hadaa dhahid anaa dhale cunuga wuxuu noqonaa inaan anigu aaba dirsado. Dadkana waa liliyaa waxa 5 bilood lee qabta naagta goormee cunugaas ku dhalaysaa lii dhahaa dhehe.
Wax aan sameeyay gabadhi ma garanay. Idin saas ay u dhahdo dhehe. Ilaahan kugu dhaarshay walaalow, ay ceebeynin, ay fadeexadeynin ay dhahdo dhehe. Waa fikiray dhehe, horta waa bixi mise markaa fikir dhehe. Markaasaytan wuxuu dhehe wallaahi Ilaahay u fududeeyay gabadhii. Isbitaaltaa ma geen, meel ma geen, guriga dhexdiisa ku dhex dhashay. Aniga iyada qolka iskula jirno meesha ku dhashay dhehe. Ilaahay waa kala keenay. Hal mar bululuq siisay, ana waa saacide bartay ku dhashay. Marka cunugaas saa yeelaan garan waayo. Ma sheegan kari, anaa dhala ma dhihi kari, oo qof kale ii dhala ma dhihi kari bari cunug si kas ajnabi iga noqonaa. Wax aan sameey markaa garan waayo waa soo qaaday horta cunugii dheh kaa waa u fikiray. Cunugii taa soo kaxeeyey aan waxaa keenay masaajidka inta la gelin ka hor dadka dhan xarooday. Aan banaanka dhigay, intaan maro kusoo duuba banaanka kusoo dhigay. Ana masaajidkaa soo galo dhahay. Markii salaada salaam calaykum qofka lagu horbaxay, fag waa soo horbooday, waa soo baxay. Dadka banaanka jooga soo cunugan soo dhigay oo banaanka la soo baxay. Markaasaa soo ordo, waxaan dhahay cunuganeeto aniga liigu faatixeeyo, anaa qaadanay. Saas miya ahaa? Haye waaya lii dhow dhahay. Sidii aan kusoo qaado cunugaaseeto, hooyadiisna uu soo celiyo dhahay. Cunugan inaan dhalna markaas waa la ogyi mahano wiilkii. Cunugan dadka soo qaada markaas loo maleynaa. Sidii marka cunug ku haysanaa dhahay hadda anaga saasaa cunug gabadhi saas oo ku ceeb asture. Maana sheegin inay gabadh naagteeda dhashay, waxna maana dhihin, ceebteeda saas uga asturo. Marka qofka markuu Ilaahay ceebihiisa qofka bini'aadanka walaalka marka ceebtiisa asturtid, adigana ceebtaada Ilaahay kuu asturaa. Marka maanta waxaan ka qaadanaynaa inaan dadka ceebahooda aan raacraacin, oo qof haddaa ku ogta xumaato bartas ooga tag. Waxba ha sheegsheegin, ha buunbuunin, faraha ka qaad. Adigana bari suu Ilaahay ceebtaada u asturo. Marka asxaabi, haddii fiidiyogeena halaasuu ku egyahay, walaa qisadan qisa cajiib e waay. Laakiin qiso kale ahaaya gabar sheeqas iyadan ka sheekeynaya, sheeqa ka sheekeynaya rabaa. Gabar ay ahayd alla iyadana. Gabadhaas horta waxay sameysay, waxay dhahday ninka wuxuu sheekh wuxuu dhahay masaajidka anagoo fadhinaa nin noo imaad, wuxuu dhahay walaalayaal kaal, gabar iga xanuunsan qur-aanka la iisoo saara. Hay waayaan ku dhahnay, waa soo baxnuu dhahay. Guri waxaan soo galnuu dhahay, guri yar uu ahaa gurigaas seeto, laba qol mee saddex qol meel uu ahaa uu dhahay. Markaa qolka guriga soo galna, sheekha ka sheekeynay, qolka wuxuu dhahay horta waxaan galnay qol mugdi ah oo alaab dhan aan dhex taalin, oo gabar dumar ah oo darbiga saan ugu tiirsan saa u fadhiso. Markaas waxaan ku dhahnay walaalow kaal, xaaskaaga qur-aantaa saaren inay badboodaa laga yaabaa ee kaala qaba, maxaa ku dhacay? Saan lee ku arko dhimo wax ku dhacay haddaba laba maalin saan ii tahay waay ma wax daare. Hay daaqadaha furaan dhow dhahay. Kadib daaqadiha loo furay. Markii daaqadaha la furo dhahay, gabadhii qur-aana ku bilaabnay. Gabar masaan darbiga ugu tiirsantuu dhahay, mana hadlayso, waxna ma dhahayso, bartaas ku tiirsantay. Qur-aankaa ku bilaabnay dhahay. Markaa qur-aanka ku bilaabnay ayaa gabadhi waxay bilaawday inay sidii nyaanyuurta camal u qayliso. Nyaanyuur markay qaylinayso waa dareemi kartiin ama waa garanaysiin dhammaantiinaba. Nyaanyuurta camal qayli ah ee bilaawday gabadhii. Markay bilaawday qur-aankaa ku wadnay ku wadnay ku wadnay, kadib caadiya noqotay gabadhi, way fiicnaatay. Markaas waxaan su'aal u dhahay sheekh, gabarey maxaa kugu dhacay? Markaas waxay dhahday shalay markaan qadada cidda u karinay reerka ayaa dabka waxaa ii saarnaa biyo baasta karkaraay. Anigana meesha waxaa ku sameynaya suugo. Hilibkii markaan soo baxsaday tir meesha aan dhigtay, hilib yar meesha ii saarnay, nyaanyuurtan albaabkan ugu furnaa way soo gashay, hilibkeed daf siisatay, way la carartay. Anigana waxay tiri iyadana hah laa ilaaha illaa anta subxaanaka, nyaanyuurtaas la yeelma fiicno. Iyadana biyihii karkara intay qaadatay aan koob ku daree tiri aan ku gadiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ana hadda umalaynaa wallahi bilaahina. Subxaanaka yaa cadiim, bahaahinka ma fiicno wallahi in la dilo, an ma jecli. Bas biyo markaa ku shubay, laa ilaaha illaa anta, markaa ku shubay dhahday ayaa bahasha way kagtay, way kagtay. Wallah waa ka naxay zaaid oo naxadda umalaynaya bahasha. Bas markaasaa waxay dhahday baasha waa isku soo kaduudatay yaanyuurtii. Weli waxay tiri haddana halihii kale iigu jir koobkan qabtay waa ugu gadiyey, gab ay kusii siisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War 10 hilib deerta kaa qaadato baasha saas lama yeelo. Haa, kadib aan qaaday dhahday banaankaa ku tuuray. Allahu akbar, ilaah wadaa weynu waaxid eh. Ma fiicno bahaahinka wallaahi bilaahine, bahaahinka in la dulmiyo ma fiicno. Waxaan hadlayn dhib baa wallaahi. Haddana biyo karkaraa Ilaahay wax cadaabo mogta, bini'aadam wax ma cadaabi karee. Biyo karkarkaal ku gadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani maga waa qiiro asxaabay igu qaataan ku dhahay bisinkii tabaarakta. Koley gabadha saasaa yeelay dhahday. Kadibna ani saana noqday tiri, xanuunkaana isku arkay. Marka saas usoo laabtay xanuunkaana isku arkay. Marka asxaabi aan ka digtoonaano bahaahinka, nyaanyuurow eeyow. Horta kulli anaa ka baqaa fulay ah, nyaanyuurna ma arki kari, eeyna ma arki kariye.
Baraanbarana waa ka ordaay, been ma sheegi kari, an wax ma dilaayi. Waxaan iiga digaa inaa bahaahinka aad isku daabanin. Nyaanyuurta de hilibka adduunka de kaa qaat, mugo farax ka qaat. Walaa nin oo wadanka aan joogo ila joogo Kismaayo, saas isagana biyo karkaraa ku shubay, maqaayada ku shaqeyn jira, hadduu dhinto ama naxariistee. Walaa wuu gargariiri jiray, gagagagaga asoo gargariira laamiga suuqa ku arki jirnay. Marka ma fiicno bahaahinka. Intaasoo ku eeg videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.